Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada kuna soo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah tartankii Qalyare oo lasoo gabagabeeyey iyo weliba sidee loogu kala guuleystay abaalmarinadii. Xalayta xaflad weyn ayaa dhacday oo tartankani abaalmarinadiisa xalayta lagu bixinayay. Sidee ayaa markaasi loogu kala guuleystay? Barnaamijka ayaad markaasi ku maqli doontaa. Ninkii Ronaldo ahaa oo diiday inuu markaasi ciyaaro kooxda Al Nasr oo u ciyaaro, maxaa jira? Karim Benzema oo ku biiraya kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal, barnaamijkeena ayaad markaasi ku maqli doontaa. Arsenal ninkii ay ku fakan jirtay waqtiyada dambe waa dhaawacmay, maxaa laga yidhi dhaawacii soo gaaray? Sidoo kale Jude Bellingham ayaad ku maqli doontaa intuu barnaamijkeena hawada ku jiro. Tababaraha Chelsea oo looga digay in Garnacho uu kusoo biiriyo safka koowaad ee kooxda Chelsea kulanka ay la ciyaareysa Arsenal tartanka FA Cup-ka lugtiisa labaad ay la ciyaareyso Liverpool oo markaasi afduubatay ciyaaryahan ayaa sidoo kaleeto markaasi ku maqli doontaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib horeyta noola joogay, like-ta iyo share-ta noogu dadaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, subscribe-ka noo saar. Aad baa umahadsantaa. Aan ku bilowna gudaha. Xalayto waxaa xaflad weyn ay ka dhacday hoteelka Taleex oo magaalada Garowe ah, waxaana la bixinaya abaalmarinadii tartankii Qalyare Cup. Allah u naxariistee generaalkii loogu magacdaray ayaa markaasi la bixinayay. Xaflad weyn ayaa markaasi la diyaariyay xalayto oo dhammaan kasoo qayb galeen mucaashaqiinta kubadda cagta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta, waxaana la bixinayay abaalmarinadii. Waa la ogaa tartankii haatan socday in ay ku guuleysatay kooxda golaha wakiilada SBC inay markaasi ku guuleysatay, laakiin xalayta waxaa loo dhigay, dib loo dhigay xafladan in ciyaartooyda maamuus weyn loogu sameeyo. Xafladiina xalayta ayaa markaasi la dhigay, waxaana loogu kala guuleystay siyaabo kala duwan. Gooldhaliyaha waxaa la siiyey Muumin Balow oo markaasi toddoba sideed gool ayaa markaasi lagu qaaday. Heerka guruubyada keliya ayaa waxaa lasoo dhaliyey toddoba gool oo ka mid a. Waxaaba markaasi uu noqonayaa score kaleento u gooniya oo ciyaaryahankan uu helayo. Sidoo kaleeto waxaa markaasi la siiyey ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa tartankii intuu socday, ciyaaryahan Cabdixamiid Toomaska oo lambarka 42aad u xirnaa golaha wakiilada, sidoo kaleetana ahaa kabtanka, ayaa markaasi ku guuleystay ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa. Macalinkii ugu wanaagsanaa tartanka intuu socdayna waxaa markaasi la siiyey macalin Cabdirasaaq, waxayna u noqonaysaa mar kaleento iyo score kaleento uu macalinkani sameynayo, waayo horeta wuxuu ugu sii guuleystay macalinkii ugu wanaagsanaa tartankii ee degmooyinka gobolka Nugaal, saddex jeer oo kala duwanna uu ku guuleystay tartanka. Ayl buu 23kii la qaaday, Garow 24kii la qaaday, haddana sidoo kale Buurtinle 25kii ayuu la qaaday. Mar kaleentana kooxda Daryeel Deegaan ayuu la imaanayaa wareegga afardhamaadka. Inkastoo wareegga afardhamaadka uu ku haray oo qabriga Royaal lagu reebay, haddana wuxuu noqday macalinkii ugu wanaagsanaa. Sidoo kaleeta ciyaaryahan waayeelka oo lambarka markaasi 31aad u xirnaa kooxda mataqaanaa Xamaas ayaa isagana loo doortay da'yarkii ugu fiicnaa intuu uu tartanka socday. Waxaa markaasi loo doortay ciyaaryahan waayeelka oo si wanaagsan u bandhig wanaagsan soo sameeyey intii uu kulanka iyo tartankaba uu socday kooxdiisa Xamaas. Sidoo kaleeto ciyaaryahankii ugu akhlaaqda badnaa intuu tartanka socday waxaa markaasi la siiyey ciyaaryahan Demanka, markaasi da'yarka lambarka 30aad u xirnaa ee kooxda Horseed ciidamada qalabka sida. Ogsanow, ciyaaryahankani wuxuu kooxda Horseed geeyay kama dambeyska tartanka, isagoo markaasi dhaliyay halka gool oo ay kaga soo badiyeen kooxda Garowe City, laakiin akhlaaqdii ayaa markaasi uu ku guuleystay. Waxaa la yidhi da'yarkan ayaa markaasi kaaga sii mudanaya, markaasi maamulka sheegeen sidaas ay usoo gudbiyeen. Sidoo kale inta boortiyeeriga ugu wanaagsanaa ayaa la bixiyey, Maslax Sidow Sheekh Ibraahim Buffon ayaa markaasi ku guuleystay oo isagana sidoo kaleeto score kala sameysanaya, waayo horyaal heer Puntland boortiyeeriga ugu wanaagsanaa la haystaa, toobka degmooyinka gobolka Banaadir boortiyeeriga ugu wanaagsanaa la haystaa, sidoo kaleenta haatanna ee kooxda ayuu la qaadayaa boortiyeeriga ugu wanaagsanaa. Sidaas ayaa markaasi loogu kala guuleystay, iyadoo xafladda ay ballaarnayd oo ay markaasi mas-uuliyiin badan markaasi ka hadleen. Haddii aanu intaasi kaga soo noqono gudaha, banaanka haddii aana aadno, mataqaanaa waxyaabihii laga diiwaangeliyey xalayto, waa tii la ogaa in Real Madrid waqti dambe ay markaasi ciyaareysay. Waxaa dhacay laakiin natiijada 2 gool iyo gool ay ku badisay, waqti dambe ayay badisay, laakiin muhiimadda waxay ahayd in ciyaaryahan Jude Bellingham uu markaasi dhaawacmay, musiibo weynna ay kooxda Real Madrid markaasi xaqiijisay. Waxaa la leeyahay ciyaaryahankan dhaawac ayaa dhanka muruqa markaasi kasoo gaaraya lugta bidixeedka, taasi oo markaasi keenaysa in ciyaaryahanka uu maqnaado. Waxaa la leeyahay muddo ku dhowaad bila ayuu ciyaaryahanka ka maqnaan doonaa oo kooxda kubadda cagta Real Madrid oo aysan markaasi helaynin. Dhaawacyada haddii aan sii wadno, waxaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal xaqiijisay in ciyaaryahan Mikel Merino uu markaasi maqnaan doono Oo kooxda kubadda cagta ee Arsenal uu waqti dheer markaasi ka maqnaan doono. Sidoo kaleeta dhaawac ayaa soo gaaray ayaa laleeyahay. Ninkan wuxuu maqnaa labadii kulan ee ugu dambeysay, kulankii Champions League ee 3-2 Kairat Almaty iyo kulankii 4-0 Leeds ay ku garaaceen. Labadaba waa uu markaasi ka maqnaa, taasi oo ugu dambeyntii keenaysa markaasi ciyaaryahankani inuu haddana uu markaasi sii maqnaado. Haddaan intaas kaga nimaano, macalin Pep Guardiola wuxuu yidhi, mataqaanaa, natiijada barbaraha ee xalayta kooxda Tottenham nagu qabatay weli nagama dhigayso inaan horyaalka ka harnay, buu ku leeyahay, oo weliba rajo ayaa nagu sii jirto, rajo ayaa nagu sii jirto, oo weli waxaan rabnaa inaan ku guuleysano horyaalka, ayuu markaasi leeyahay, oo waxaan rabnaa inaan horyaalka ku guuleysano, weli isma dhiibin, weli waa tartamaynaa, horyaalkana waa qaadi karnaa, ayuu markaasi leeyahay macalin Pep Guardiola iyo kooxdiisu. Xalayto barbaro 2-2, laba gool oo la hormartay kooxda Manchester City waa laga daba yimaaday, oo waa markaasi waxaa lagu qabtay mar kaleento barbaro. Ninkii Cristiano Ronaldo ahaa xalayto waxaa laga sheegayaa war weyn. Sacuudiga waa tuu ogaaya kooxda Al-Hilaal, Al Nasr uu markaasi la jiray. Kooxda Al Nasr tan iyo sanadii 23-kii oo uu kusoo biiray ilaa haatan waxaa la leeyahay ku guuleysiga masraxiyada waaweyn waa ay ka maqan yihiin. Ninkii marka Cristiano ahaa hadeertan wuxuu leeyahay niimaba ciyaarayba aniga horyaalkii ama wixii aan lahayn waa in la kala jabiyaa. Maxaa jira? Wuxuu leeyahay Cristiano wuxuu tirsanayaa in suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ee kooxda Al Nasr aan si fiican loo maamulin, sidoo kale sanduuqa tabarucaadka ciyaaraha ee Sacuudigana aan si fiican markaasi isaga loogu garab istaagin. Macnaha wuxuu ku leeyahay aniga, macnaha aniga meeshaan joogaayo ma ii aragtaan miyaa? Horyaalka xitaa ma ii raadinaysiin miyaa? Ma hal mar iyo mataqaanaa laba mar iyo ii raadisaan ciyaartooy wanaagsan? Sanduuq waxaa jira oo Sacuudiga lagu soo kabayo sportskeeda, kor loogu soo qaadayo, taasi oo markaasi keenaysa in kooxaha waaweyn la siiyo lacag badan si ciyaartooyda ugu muhiimsan loo keeno. Cristiano wuxuu sheeganayaa marka inaan si fiican kooxdiisa loogu maamulin, oo kooxaha kasoo horjeeda isaga markaasi la siiyey lacagta ugu badan, gaar ahaan kooxda Al-Hilaal oo marka iyo Al Ahli oo ciyaartooy khatara soo qaadanaysa waqtigii ugu dambeeyay. Ronaldona wuxuu leeyahay sidaas oo kaleenta idinka mada sameynin, Al Nasr waxa maydan sameynin, anaa ay cunsuriyanaysin, anaa macnaha ibuusoosin, macnaha anaa ibuusoosin oo ma rabtiin inaa horyaal markaasi qaado. Saas daraaddeed ninka Cristiano ah wuxuu sheegayaa markaasi inuusan ciyaaraynin kulanka caawa Al-Taawoun ay markaasi la ciyaarayaan, oo kulan xiise leh ay markaasi la ciyaarayaan, inkastoo tartanka horyaalka xilli ciyaareedkan ay ku jiraan. Haddana mataqaanaa Ronaldo wuxuu sheeganayaa inaanan si aada loo garab istaagin, taasi oo markaasi keenaysa inuu ka aamuso ama uu markaasi ka istaago. Sidoo dhanka kale isla Sacuudiga haddii aan markaasi joogno, ninkii Karim Benzema ahaa iyo kooxda Al Ittihad waa ay kala dhammaadeen, oo waxaaba la sheegayaaba ninkan in heshiiskii Ittihad uu kula joogay Karim Benzema ay markaasi soo dhammaatay oo waqti hore uu dhammaaday, haatanna ay markaasi kooxda kubadda cagta Al Hilaal uu ku biiri karo. Waxaa la sheegayaa Karim Benzema wuxuu heshiis la gaaray kooxda Al Hilaal si uu ugu biiro hal sano iyo bar heshiis ah, oo barkaan hadda ka dhiman xilli ciyaareedka iyo sidoo kale hal sano oo kaleento dheeriya si uu ugu biiro ayaa markaasi la leeyahay ninkii Benzema ahaa heshiis uu la gaaray. Oo maxaa dhacay? Al Hilaal kulamadii ugu dambeeyey waa uu ciyaarayay. Waxaa la sheegayaa macnaha ninkii Karim Benzema in Al Hilaal kulamadii haatan uu ciyaarayayba uu ugu ciyaarayay qaab markaasi free ah, oo uusan ciyaaryahankan contract laakiin kula jirin, oo uusan mataqaanaa contractigiisiina la cusboonaysiin. Saas daraaddeed uu doonayo inuu markaasi ka tago oo uu ku biiro kooxda Al Hilaal, taasi oo ku guuleysanaysa horyaalka oo koox adaga. Dhanka kale Barcelona war culus ayaa markaasi usoo yeeraya, oo ninkii Raphinha Diaz ahaa waxaa la leeyahay waxa uu maqnaanayaa waqti badan. Waxaa soo gaaray baa leeyahay dhaawac muruqa ah oo markaasi maqnaanayo. Waxaana la leeyahay sidoo kaleeto kulanka Albacete 16-ka Carabao Cup-ka ay markaasi la ciyaarayaan, sideedda Carabao Cup-ka ay la ciyaarayaan, waxa weye ninkaa waa uu maqnaanayaa. Waxaana la rajeynayaa usbuuc ama muddo usbuuca inuu ka maqnaan doono kooxda Barcelona, oo uu markaasi noqon doono ciyaaryahan markaasi la waayo. Ninkii Jamie Carragher waa isdhiibay. Jamie Carragher waa isdhiibay, ciyaaryahankii halyeygii hore ee kooxda Liverpool waa uu isdhiibay. Horey wuxuu yidhi Jamie Carragher sanadii 24-kii: "Casemiro, horyaalka kubadda isaga bax intaysan kubadda adiga kaa bixin ama intaysan kubadda adiga ku diidin, ka tag," buu yidhi. "Leave the ball before leave you," buu yidhi. Macnaha Afgaalkan waa ku dhex tuuranonahay, "Leave the ball before leave you", macnaha kubadda intaysan adiga kaa tegin, adiga kubadda ka tag, macnaha kubadda isaga tag. Laakiin xalayto iyo performancegii saddexdii kulan ee lasoo dhaafay oo ciyaaryahan Casemiro uu ku maamulay qadka dhexe, kulankii Arsenal, kulankii Man City iyo kulankii ugu dambeeyey ee xalayta Fulham, waxuu markaasi leeyahay waa ka qaldanaa, nin weyn anaa isku taataabtay buu leeyahay oo waa ka qaldanaa. Oo ninkii mataqaanaaye Jamie Carragher wuxuu leeyahay hadda mataqaanaaye Casemiro wuxuu rabo isaga ay dhihi kara. Wuxuu leeyahay bandhiga waxaa xilli ciyaareedka qaadanaya waa mid aan indhaha laga qaban karin, ma kumana fiirinayo kulankii xalayto ee no look passka uu sameynayay, waxaan ku fiirinayaa labadii kulan ee hata lasoo dhaafay iyo waxyaabihii uu markaasi qabtay ayuu markaasi leeyahay. Marka waxaan leeyahay walaalkeeyow raalli ahow buu markaasi leeyahayo, waxaa rabtid hadeertaan waa ay dhihi kartaa ayuu markaasi leeyahay. Saddexdan ciyaaryahanna waa kuwa xilli ciyaareedkan isleeyahay Ballon d'Orka ay ku tartamayaan, Erling Haaland, Kylian Mbappe iyo Harry Kane oo markaasi xilli ciyaareed waaliya qaadanaya. 40 gool buu dhaliyay Erling Haaland, 7 caawin buu sameynayaa, 4 penalty ugu jirta. 41 gool ninkii Mbappe ayaa dhalinaya, sidoo kale 7 caawina ugu jirto, laakiin 14 rigoorayaala ayaa ku jira 40kaasi gool. Dhanka kale Harry Kane 41 gool ayuu dhalinayaa, mataqaanaaye 4 assist iyo afar ama 4 caawina iyo 10 penalty ugu jiro. Harry Kane iyo Mbappe waa isku goolal marka loo fiiriyo, laakiin dhanka penaltiyaasha markaasi Mbappe ayaa markaasi ku badan. Waxay kula tahay saaxiibayaal? Intaas ayuu ka eegaya barnaamijka falanqeynta ciyaaraha aan inihay anigoo ah Dalmar Cabdidiiriye. Intaa kan mid lamida ku kulmi doonana waxaan idinka tegaynaa asalaamu calaykum. Subscribe, like, share-tana waa dhankaaga. Asalaamu calaykum.